Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaanu isugu nimi guddidii fulinta ee xusbiga Kulmiye, uuna sheergaraynayey guddoomiyaha xusbigu ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaantay guddidii xusbiga Kulmiye oo shirarkeedii caadiga ahayd qabsanaysay ayaanu maanta isugu nimi. Shirkeyguna wuxuu ahaa uun arrimihii xusbiga iyo sidii loo dardargelin lahaa xusbiga arrimihiisa, hadday doorashooyinka inagu soo socdo tahay iyo hadday shirarkii xusbiga tahay. Intaanu ka wada hadlaynay intaasay ahayd, wax kale ma ahayn. Waa shirarka iyagii caadiga ahaa ee guddida fulintu ay qabsanaysay. Intaasaanu isugu nimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.